Magaalada Garowe madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay xuska maalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaaladaasi Garowe. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Faysal Khaliif Bare oo halka Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Munaasabadda sanad guurada 54aad ee maalinta aasaaska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxaa lagu qabtay xerada ciidamada 54aad ee duleedka magaalada Garowe, halkaasi oo ciidamadu ay ku soo bandhigeen waxyaabaha ay ugu talagaleen inay ku xoojiyaan xuskan oo ay ka mid ahayd marka koowaad gaadaka ciyaar, halkaasi oo ay cutubyo ciidanka ka midii salaan sharaf ku siiyeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxdii ka qayb gashay munaasabadaasi. Markii ay ciidamadu soo gabagabeeyeen qaybtii koowaadna, waxaa loo dareeray howl weyn oo ku yaala xerada, halkaasi oo kooxaha fanka ee Horseed iyo Waaberi Puntland ay wadajir ahaan ugu soo bandhigeen ruwaayad ka hadlaysa shaqooyinkii kala duwanaad ee ay soo qabteen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaanna markay timaado kuwii la xidhiidhay arrimaha gargaarka iyo gurmadka, iyagoo oo tusaalena usoo qaatay habkii ciidamada Soomaaliya ay uga qayb qaateen abaartii dabadheer ee 1974tii iyo weliba mashruucii baacad celinta ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen howlo fara badan oo ciidamada Soomaaliya lagu xasuusan karo xilligii shaqadoodu ay ahayd midda dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Sidoo kale waxaa riwaayadan lagu soo bandhigay xaaladda uu ku nool yahay askariga Soomaaliyeed, iyadoo fanaaniintu ay ku muujinayeen riwaayadan dhibaatooyinka soo wajaha qoysaska ciidanka, iyadoo intaasi ay dheerayd dhibaatooyinka kale ee kaga yimaada dhanka cadowga. Taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland Genaraal Dayre Cabdi oo si ballaadhan uga hadlay aasaaskii ciidamada Soomaaliya iyo doorka ay ka qaateen dhismaha qaranka, waxa uu tilmaamay in ciidamada Puntland haatan ku sugan ay qayb muhiima ka yihiin nabadgelyada ay ku taagan tahay Puntland, islamarkaasina ay saldhig u yihiin wax kasta oo horumar oo ka heli kara Puntland.
Dowladda cusub iyo wasiirada dhammaantood waa markii ugu horreysay ee aan halkan isugu nimaado, laakiin mid yar maan tusaya iyaga. Mid laba kursi baa laisu sharaxaya, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Yaa awooddaa sameeyey? Yaa arrintaa qabtay? Waa ciidamada qalabka sida ahay. Annagaa awoodda samaynay, annagaa samaynay in doorasho xaqiga ka dhacdo meesha, doorasho xaqiina meesha ka dhacdo annagaa samaynay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo raad raacayay qaabkii fanaaniintu ay kusoo bandhigeen riwaayadan ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ballan qaaday inay ciidamada wax u qaban doonto, isla mar ahaantaasina ay habayn doonaan. Waxaana uu xusay inay haatan socoto daraasad ballaadhan oo ay sameynayaan guddiyo kala duwan oo lagu eegayo tirada iyo tayada ciidamada Puntland, oo uu sheegay in nambarkoodu aada u badan yahay.
Dee 3 bilood baanu joognaa inaanu ku kambeyn garayno inaanu ciidamada wax u qabanayno way jirtaa. Wixii ugu horreysay aanu samaynay waxa weeye bal inaan horta tirakoob sax aanu helno. Ciidan fara badan baa u qoran Puntland oo lacag ka qaata. Bal marka ugu horreysa inaanu ogaano tayadooda. Haddii aynaan taa helin ciidan tayaysan oo waxbarasho ka tayaysan oo dhaqaale ka tayaysan oo caafimaad ka tayaysan oo cilmi ka tayaysan, dee la heli maayo. Bilowgii waa wadnaa saddex ciidan oo saddex raabo oo guddi oo kala jaada yaa tirinaya oo hadda gacanta ku haya ciidamada tiradooda. Ujeeddadayadu waxa weeye nolosha ay ku nool yihiin inaannu sare u qaadno, waxbarashadooda inaannu sare u qaadno, tayadooda inaannu sare u qaadno, qalabkooda sare u qaadno.
Markii munaasabadani dhammaatay, waxaan mikrofoonka la dhex raacay qaar ka mid a dadkii riwaayadaasi sida gaarka ay u taabatay, waxaana la kulmay Xalimo Calibiyood oo ka mid ah haweenka caanka ku ah in ay ka hadasho munaasabadaha noocan iyo kale, iyadoo u jeedisa khudbado baraarujin ah madaxda kasoo qayb gasha munaasabadahaasi, maantana ka mid ahayd dadkii sida adag uga hadlay munaasabadan. Waxaana weydiiyey Xaliimo bal waxay ka fahantay riwaayaddii maanta iyo dareenkeedu siduu yahay.
Waxaa iga baxay lambar 1 inay ku soo bandhigeen waxa dhabta ah oo jira oo ciidanka daraawiishta Puntland hadday ahaan lahayd waxay qabteen iyo hadday ahaan lahayd baahida runta ah oo ka jirta inay ku soo bandhigeen bay ilaahay.
Marka intaasi laga yimaado, dhibaatooyinka soo wajaha ciidamada daraawiishta Puntland waa kuwo tirabeel ah. Tan iyo markii la aasaasay Puntlandna waxaa xukunba xukunka kale uu u bedelayay, iyagoo ay ka maqan yihiin mushaaharaadkii iyo xuquuqaadka ay u lahaayeen qaar fara badan oo ka mid ah. Marka aad aragto xerada 54aad horteedana, waxaad ku arkaysaa in ku dhow 100 buush oo halkaasi ay degan yihiin qoysaska danyarta ah ee ciidamada, kuwaasi oo intooda badan la sheegay in ay iska bixin kari waayeen kirooyinkii guryaha, isla marhaantaasina ay door bideen in ay ku noolaadaan meeshii ay u suurtagal ah inay ku noolaan karaan. Hase yeeshee madaxda haatan Xilka haysa Puntland oo 3 bilood oo keliya xilka haysa waxay sheegeen in ay wax uun ka qaban doonaan dhibaatooyinka haysta ciidamada. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.